Uma amaa bacdu, fayaa cibaad Allah, walaalayaal, dunuubta waaweyn ee cuquubada adduunyo iyo cuquubaadka aakhiraba ay ka dhashaan waxaa ka mid ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku weyneeyey, uu ku adkeeyey, jariimada iyo dembiga la yidhaahdo aliftiraac cala alabriyaa, in laga been abuurto oo lagu tuhmo xumaan iyo dembi qof beri ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay fi kitaabihi alcaziiz aladi laa yaأtiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, fii qowlihi caza wajal: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum ma laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allahi cadiim. Been abuuradkii lagu sameeyey umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, zawjat alxabiib calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay gabadhiisii Caaisha, hooyadii mu'miniinta, markay munaafiqiintu u heshiiyeen ee beenta ay ka samaysteen, ama ay beri ka tahayna ay ku tuureen ama ay ku ganeen, ay ku sifeeyeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu beri yeelay dabadeed wuxuu yidhi: markaad kula kulmayseen ama aad waxa weeye ka sheegayseen carabadiinna, afafkiinana aad ka odhanayseen waxaan aqoon aydan u lahayn oo aydan xoogagaal u ahayn oo aydan ogeyn xaqiiqadiisa, run iyo been wuxuu yahayna waxaa isdhex dhex qaadaysaan ee carabadiinna ku kala qaadanaysaan, hase yeeshee Ilahay agtiisa mid weyn ayuu ka ahaa subxaana wa tacaala. Iftiraaga iyo been abuuradku, qof muslim ah oo beriya laga been abuurtaa, waxa uu yahay dhibid la dhibaayo dadkii muuminiinta ahaa, rag iyo dumarba kay doonayaan ha noqdaan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay dadka muuminiinta oo lagu dhibo carabka ama adinkaba lagu dhibo, waxaanay galabsanna lagu dhibo, dembiga ka dhalanaya Ilaahay baa tilmaamay: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa ku dhibaaya ragga muuminiinta ah iyo dumarka muuminaadka ah waxaanay galabsan oo aanay shaqaysan, waxaanay geyin oo aanay gudin ku sifaynaya ee ku dhibaaya, waxay kasbadeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ama ay xambaarteen been abuurad iyo dembi weyn Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Malaha xun iyo ku degdega lagu degdego dadka in la iska tuhmo iyo wareejinta la wareejiyo xumo qof mu'mini aanu samayn, iyadoo qof mu'mina lagu tilmaamaya, waxa ay tahay arrin aad iyo aad u cadiima Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala weyn, waana faaxisho iyo xumaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala cuquubaad ayuu Ilaahay ka ratibay oo uu ka dhaliyey adduun iyo aakhiro labadaba qofkii waxaa la yimaada. Been abuuradka waxaa sifo u leeya tilmaan dadka Ilaahay aan rumaysnaynba. Been abuuradku ma aha sifo qof muslimi leeyiba, laysat min sifaati almuslimiin walaysat min sifaati alatqiyaai wasaalixiin. Yaqulu Allahu caza wajala fi kitaabihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: inama yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxa beenta abuura oo beenta sameeya oo beenta buunbuuniya aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah, kuwa Ilahay aayaadkiisa aan rumaysnayn. Ilahay wuxuu uhi kuwaasaa beenaalayaala, ulaaika wa ulaa'ika hum alkaadibuun, kuwaas ayuunbaa ah kuwa beenaalayaasha ah. Idan beentu iyo been abuuradku iyo in dadka muslimiinta ah xumaha in lagu dhex faafiyo la xiiseeyaa Ma aha sifaad iyo tilmaamo ay leeyihiin dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya, Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiida rasuulkiisana rumaysan calayhi salaatu wasalaam. Haddii qof muslimi uu maqlo war aanu xaqiiqadiisa garanayn, waxaa la gudboon inuu iska hubiyo oo aanu ku dhaqmin oo aanu faafin oo aanu cid ku xukumin oo waxa weeye aanu ka warbixin ilaa inta uu ka hubinayo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii qof faasiqa oo xumo markaas ku sifaysan ama aan run aqoon madaxdii ama hogaamiyii ballamayna ay dhaaftay sal allahu alay wasalam, ayaa wuxuu yihi: wal arrin baa soo kordhay, arrinkaa waa inaan ka war doonaa. Si aydaan wax u yeelayn qoom idinka oon xaaladooda ka warqabin. Hadda ciidankaasi de hadday geli lahaayeen reerka, fitirfaatir bay u kala tuuri lahaayeen. Dabeetana waxaa samaysay in aydan dib uga murugon baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed buhtaanka iyo been abuuradku waa min acdami dunuub, dembiyada waaweyn ayuu ee lagu galo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa ayaa uu ka mid yahay, yacni iftiraaga iyo been abuuradku uu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxba ku tari maysa yowma alqiyaama cinda Allah iyo marka qabriga lagu dhigo ee godkaa madow keligaa lagaaga dhaqaaqo, waxba ku tari mayso dadkoole baan maqlay anna waan idhi, wax allo waxay ku taraysaa ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina tilmaamay go-aankaynu ka gaadhayno iyo meesha aynu ka istaagayno wararkana Ilahay baa inoo sheegay. Walowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakalama bihada subxaanak hada buhtaanu cadiim. Ilahay wuxuu yihi markaad maqasheen warkii been abuuradka ahaa ee Caaisho laga sameeyey, haddaa odhan lahaydeen nooma habboona inaan waxanoo kale nidhaahno, annagu warkanoo kalena ma qaadno mana sheegno, Ilaahay baa xumaan ka hufane, waa been abuurad weyn. Haddaad sidaa odhan lahaydeen lakaana khayran lakum, sidaasaa idiin wanaagsanaan lahayd oo idiin badbaado badnaan lahayd Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala maalinta loo baahan yahay acmaasha wanaagsan ee aan walad iyo walaaltoona aanu Ilahay agtiisa waxba ka qabanayn subxaana wa tacaala. Iftiraagu waa wax dhaca, dunida horena waa u soo maray, haddana waa maraya, dibna waa u soo mari doonaa. Ambiye Ilaahay subxaana wa tacaala doortay baa laga been abuurtay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam gabadhii gurigeeda uu ku noolaa markay damacday ay xumaha ugu yeedhay, ee isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abhiyey, Ilaahay ka baqa uu yihi, Ilaahay baan ka baqanaya anigu, xumahana samayn maayo, ninka guriga lihina waa i wanaajiyey, wanaaggiina xumo ugu abaalgudi maayo, dee khiyaamayn maayo. Ilahay waa ka qur-aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak qaala macaada allah inahu rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aalimuun. Albaabadii bay soo xidhay, furayaashiina iyadaa markaa waxa weeye gacanta ku dhigtay.
Deetana waxay tidhi: "Hayta lak, soo soco, kaalay." Qiraa'ad badan baa ku jira lafdiga hayta. Macnaheedu waxa weeye diyaar baan ku ahee, soo soco. Markaasaa wuxu uhi: "Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay xumo inaan sameeyo." Xaggii albaabadu u cararay isagoo isla iska fur. Ilahay waa ka qur-aankiisa inoogu tilmaamay subxaana wa tacaala: "Wastabaqa albaab waqadat qamiisahu min dubur waalfa yaa sayidaha lada albaab qaalat ma jazaau man araada biahlika suu'a ila an yusjana aw cadaabun aliim." Albaabkii bay u baratameen isagoo isna iska fur, isla idna ay ka ilaalinayso. Dabeedna siday usoo qabanaysa baa khamiiskiisa xagga dambe ay ka dilaacisay. Sayidkii iyo ninkii guriga lahaa iyada qabay ayay kadinka ku wada kulmeen. Markiiba wanjalaad bay bilowday. Waxay tidhi: Maxaa lagu abaalmariyaa? Abaalmarintiisu waa noocee? Ruuxa xaaskaagii iyo reerkaagii xumaha la doonay in lagu abaalmariyo in la xidho ama ciqaab kula mariyo mooye, ma wax kalaa ku habboon? Waa wanjalaad. Maxay isku haysaanba xataa mu weydiinin. Waa caadat aalimiin, dadka daalimiinta caadada wey. Dadka saalixiintana inta badan Ilahay waa imtixaamaa subxaana wa tacaala. Nabiy llahi Yuusuf Ilahay wuxuu qur-aanka inoogu sheegay inuu isdifaacay. Qaala hiya raawadatnii can nafsi, yadaa naftayda iga dalabtay buuri. Markhaati lama hayo iyo bayino. Gabadhana waa gabadhii sayidka iyo ninka meeshaba xukuma arligaba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala beri yeelay. Ilaahay siduu doonuu beri yeelay addoommadiisa. Wa shahida shaahidu min ahliha in kana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin, falama ra'aa qamiisahu qudda min dubur qaala inahu min kaydikun ina kaydakuna cadiim. Waxaa markhaati u furay mid markhaati furo oo ka mida ehelkeeda. Had iyo jeeraale qofka ehelkiihi cidda ula ehelka yahay buu raacaa, waa caadat lbashar. Laakiin kani ma samayn sidaa. Xukun buu soo saaray, labada midnaba aanu waxa weeye aanu u marka furin. Wuxuu yidhi: haddii khamiiskiisu xagga dambe ka jeexan yahay, iyadaa been sheegaysa, isaguna run buu sheegaya. Maxay calaamad u tahay? Dee inuu cararay, lafihiisa la cararay, iyaduna ay soo jiidaysa. Haddii uu xagga hore ka dilaacsan yahayna, iyadaa run sheegayso, isagaa been sheegaya. Maxay calaamad u tahay? Inay iska qabanaysay, isaguna uu isku soo qaadaya. Ilaahay wuxuu yihi markuu arkay ninkii madaxda ahaa maradii Nebi Yuusuf uu xagga dambe ka jeexan, ayaa wuxuu yihi: waa xadhig maleegiinni dumarow, xadhig maleegiinu aad iyo aad buu u wen yahay. Ilaahay baa beri yeelay isagoon ka dhaqaaqinba goobtii. Sidaa daraaddeed iftiraagu waa wax ku dhica dadka abriyada ah, waxaana been abuuradka la yimaada had iyo jeeraale dadka Ilaahay aan ka cabsanayn, quluubtoodana cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baxday. Marka arrinku sidaa yahay, walaalayaal, maxaa haddaba inala gudboon? Bulshada waxaa la gudboon war aanay hubin markay maqlaan, sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weye inagula taliyay inaynu hubsanno. Dadka madaxda ah ee xukunadaasi soo marayaanna waxaa la gudboon sidaa uu yeelay ninkii madaxda ahaa ee Masar ka taliyay Nabiyullahi Yuusuf uu ku noolaa gurigiisa, inuu hubiyo, markhaati uu doono, inuu baadhid sameeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay laba qof hadday isqabtaan, ka wax sheeganaya in la weydiiyo markhaati. Hadduu keeni waayana, ka dafiraya ama le markaa ma iguma laha ama waxaasi wax jira maaha, in la dhaariyo. Shareecadeenu axkaam bay ka soo saartay, qaab loo hubiyo wararkay shareecadeenu inoo sheegtay, qaab dadka loo kala saaray inoo sheegtay. Intaa loo maraa waa mid aad iyo aad u muhiima wey, waana arrimaha lagu halligmo haddii qof saalixoo wanaagsan loogu midoobo xume in markaa waxa weeye la mariyo. Waa arrin khatara wey. Ilahay inuu ka cadhooday subxaana wa tacaala ayuu qur-aanka inoogu tilmaamay. Cadhada Ilaahayna halaag bay keeni kartaa, waxay sababi kartaa Ilahay inuu halligo ummaddaas. Sidaa daraaddeed, walaal, arrinkaa weyn aad iyo aad looga foojignaadaa oo aad iyo aad la ysaga ilaaliya. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanihi washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره ذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaan intaa raacinaya, walaalayaal, maalmahan waxaa ka socda magaalooyinka dalka, yacni waxa weeye dhallinyaradii oo u diyaar garoobaysa maaragtay 18-kii May. Maalintaas aynagu soo socota. Waa maalin dad fara badani xumo badan oo Ilaahay uu diiday ay la yimaadaan. Macaasida iyo waxyaalaha Ilaahay ka cadhaysiinaya, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, waa in laga fogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisoo la jebiyey ee la caasiyaa waxay kasabtaa ama ay waxa weeye sababtaa Ilaahay cadhadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahayna hadduu cadhoodo jalla fii culaah, waxaa dhici karta inuu aargoosto. Inta badan Ilaahay waa naxariistaa, oo raxmadda Ilaahay ayaa ka soo horeysa cadhadiisa, sida xadiis alqudsi Rabbi uu noogu tilmaamay: "Ina raxmatii sabaqat calaa ghadabi." Naxariistaydaa ka dheeraysay cadhadayda. Waa fadli iyo gallad Ilaahay addoomihiisa ku galladaystay inuu waxa weeye halaagga dib uga dhigo si ay u toobad keenaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa haddii la bariinsado, Ilahay waa aarsadaa. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Falamaa aasafuuna intaqamna minhum." Markay naga cadhaysiiyeen baanu ka argudanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay argoosadkiisuna noocyo badan buu leeyahy. Halaag baa iman kara caama. Ilahay wuxuu ku argoostaa colaado, wuxuu ku argoostaa abaaro, wuxuu ku argoostaa cudurro, wuxuu ku argoostaa diiqu lmaciisha, noloshoo cidhiidhi waxa weeye uu dadka ku geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intiqaamkiisu waa noocyo badan yahay. Keliya ha iska eegin in dhulka lagula gooyo keliya maa taasoo qura. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa ma xamili karno, mana qaadi karno. Macaasida iyo xumahana laguma gaadho horumar adduunye, mid aakhire midnaba laguma gaadho. Cadho Ilaahay bay kasabtaa. Cadhada Ilaahay ee macaasidu keenaysana waxaa ka dhalan kara halaag, sida aynu tilmaamnay. Marka waa in aad iyo aad la iska ilaaliyaa, Ilaahay laga baqaa. Gaar ahaan habluhu waa inay aada isu dhowraan. Hablaheeniyo wada qaawan baa suuqa ordaya. Inay sasturaan oo xijaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray ay yeelaan, Rabbigood inay adeecaan, Ilahay inaanay ka cadhaysiin. Adduunyadu waa maalmo. Qof waliba wuxuu leeyahay barbilow iyo bardhamaad. Maalin buu adduunyada yimid, maalina uu ka tegaya. Maalintuu ka tegaya garan maayo, xaaladda uu kaga tegayana garan maayo. Isagoo qaab nooceeya ku sugan baa la qaban doonaa, qofna ma garan karayo. Waxaa laga yaabaa idoo macsiyo ku jira in lagu qabto. Imise iyagoo miisiye heese dhegaysanayo botorinaya gawaadhidu isla rato madaxa ay ka gurtay, oo xataa shahaadada aan haleelin, oo khaatimada xun ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Khaatimada wanaagsan ha lagu dadaalo, macaasidana aad iyo aad ha la isaga ilaaliyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik ya rab alcaalamiin. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah ya da aljalaali walikraam. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم أعطنا ولا تمنعنا وامنحنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا على نعمائك من الشاكرين وعلى بلائك من الصابرين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا ونساءنا ورجالنا وشيوخنا وولاة أمورنا ووزراءنا وجيوشنا إلى ما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا من كل شر ومن كل ذي شر شره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح ذات بيننا، واحقن دماءنا وألف بين قلوبنا، واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.